Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad, anoo magaciina ku hadlaya, guddiga qabanqaabada ee siduu sheegay Wasiir Xasan isugu jiray JWXO iyo dowladda Soomaalida, ismaamulka Soomaalida, oo isagu uu tiimkooda hogaaminayay. Waxaa kaloo si gaar ugu mahadnaqayaa unugta JWXO iyo ardayda jaamacadda Addis Ababa ee doorka weyn ka qaatay hawsha soo dhoweynta iyo abaabulidda jaaliyadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Qiiro ee Oromiya oo iyaguna door fiican ka qaatay, iyo jabhadda OLF oo iyaguna door nagala qaaday. Waxaan guddoomiya halkan doon inaan ka xuso guddigii qabanqaabada iyo wadahadallada iyo dejinta JWXO ee nala shaqaynayay uu Madaxweyne Mustafa xil saaray. Waxaa madax u ahaa ninkii ugu dadaal badnaa oo ninka hadda meesha ka hadlaya, Xasan Daaqi, ninka shaqada inta badan ku dhacday, iyo hoggaanka nabadgelyada iyo guddiyadii hoos imanayey, xafiiska madaxweynaha staafka ka shaqeeya oo si gaara nooga shaqeeyey. Intii aan wadahadallada iyo qabanqaabada ku jirnay, hawsha ugu culus uguna midhodhal badnayd waxaa qabtay wasiirka championka Soomaalida, Axmed Shide, oo aan doorka dambe ka dhigi doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka dhigi doono, insha Allah, doorka soo socda. Hawsha soo raridda ciidanka, soo raridda madaxda, dejinta, isku xidhka dowladda federaalka iyo qabanqaabada, isku xidhka dowladda ismaamulka Soomaalida iyo guddiga qabanqaabada JWXO, isagaa tiir dhexaad u ahaa. Marka dadka Soomaaliyeed hortiisaan rabaa inaan uga mahadnaqo isaga iyo Madaxweyne Mustafa Cumar oo meesha wakti badanna geliyey, dad qiimo badanna u xilsaaray oo nala shaqeeya. Waxaan filayaa maanta waa maalin taariikhda gashay, horey nooga sii soconaynaa. Waxaa kaloon halkan ka soo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka SEDA, Doctor Zakariya, isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka Isbahaysiga Xorriyadda Soomaaliyeed, SCF. JWXO insha Allahu maanta waxaa u bilowday geediga midaynta Soomaalida iyo dib u xoreynta dadka Soomaalida, xuquuqaha ka maqan inay usoo celiyaan iyo iskalsoonida inaan usoo celinno. Laga bilaabo maanta ruuxaad ka cabsataan ma jiro oo Geeska Afrika ku nool. Dadka Soomaaliyeed aan midaynay naga sugayaan, JWXOna waa u diyaarsan tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed waynu soo dhaweynaya. Berintana waxaa dhici doonaa banka Carafa midaan bixino oo ilaa iyo 100,000 baa inagu sugaysay Jigjiga, insha Allahu. Halkaasay midnimada iyo iskuduubnida ka bilaabmaysaa. Wafdiga Kenya markaa u mahadnaqayaa, madaxweynaha ismaamulkan markaa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda Etoobiya, wasiirka dhaqaalaha, ahna guddoomiyaha xisbiga championka sanadkan u bixiyey. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa guddigii wadahadallada JWXO oo door fiican ka qaatay oo hogaaminaya xogeyaha guud ee jabhadda, Cabdiraxmaan Maadey, oo heshiinta innaga iyo Etoobiya iyo qabanqaabada hawsha soo gelidda ciidanka iyo qabanqaabada mas-uuliyiinta JWXO ee gudaha imanaya iyo xubnaha JWXO si qiimo badan isugu dabiriday. Iyana halkan aan ugu mahadnaqayaa. Anu eega Addis Ababa noqda, waxaan leeyahay soo dhawaada.